Ninka keliya ee qadaadweynta siduu u jafo aan ka yaabo mataqaanaa reer Soomaaliya, nin keliya jafaa waa ninka la dhahdo Doctor Pham ee Maraykanka ah. Ninkani wuxuu ku leeyahay, wuxuu la kulmay horta Cabdiraxmaan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaan la sawranahay oo sawirkan aan wada gallay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkiisu ayuu dhigan yahay marka la macneeyo. Madaxweynaha Somaliland ama doorashada Somaliland waa mid hal qof iyo hal coda. Maraykankuna waxa uu USAID iyo caawimo uu ku waday buu ku leeyahay ilaa weligii iyo allihii Muqdisho. Muqdishona midh alla iyo midh kasoo naasacadi ma jirto. Marka ninkan Pham horta shaabuug bula dhaca, laakiin horta wasiirka arrimaha dibadda midhaasi halku ka bilaabay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ciddii horta balfuraheena hayse ay raadiso oo ay ka daba tagto oo xidhiidh la samayso oo ay macnaha xidhiidh dhow leeyihiin ayay taasi noo caddaynaysaa. Marka horta wasiirku ku maalinay xabaddaa maanta markaan aragnay, hawshana saa u wad insha Allahu tacaala, wixii kalena waa inoo imanaya insha Allah. Ninka keliya ee qadaadweynta siduu u jafo aan ka yaabo mataqaanaa reer Soomaaliya, nin keliya jafaa waa ninka la dhahdo Doctor Pham ee Maraykanka ah. Ninkani wuxuu ku leeyahay, wuxuu la kulmay horta Cabdiraxmaan Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaan la sawranahay oo sawirkan aan wada gallay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkiisu ayuu dhigan yahay marka la macneeyo. Madaxweynaha Somaliland ama doorashada Somaliland waa mid hal qof iyo hal coda. Maraykankuna waxa uu USAID iyo caawimo uu ku waday buu ku leeyahay ilaa weligii iyo allihii Muqdisho. Muqdishona midh alla iyo midh kasoo naasacadi ma jirto. Marka ninkan Pham horta shaabuug bula dhaca, laakiin horta wasiirka arrimaha dibadda midhaasi halku ka bilaabay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ciddii horta balfuraheena hayse ay raadiso oo ay ka daba tagto oo xidhiidh la samayso oo ay macnaha xidhiidh dhow leeyihiin ayay taasi noo caddaynaysaa. Marka horta wasiirku ku maalinay xabaddaa maanta markaan aragnay, hawshana saa u wad insha Allahu tacaala, wixii kalena waa inoo imanaya insha Allah.